Idinka arkaya waa diyaaradaha dagaalka ee dalka Israel oo markii ugu horreysay hawada Somaliland soo gaadhay, iyagoo soo caga dhigan doona saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye ii xidha albaabada. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaadaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaadaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno diyaaradaha dagaalka ee dalka Israel oo markii ugu horreysay hawada Somaliland soo galay, iyagoo soo caga dhigan doona saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Haddaba saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera waxaa si toosa u wada isticmaalaya Maraykanka, Israel iyo Imaaraadka Carabta. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye ii xidha albaabada. Israa'iil waxay taagan tahay xiriirka nagala dhexeeya Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa waanu sii xoojinaynaa. Cadowgii qacdii adduunka ayaa maanta laga yeersiiyey. Israel waxay noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Israel waxay ka shaqaynaysaa dalal kale inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Israel geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay sidii ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi buuxa. 35 sano Somaliland baadigoob waxay ugu jirtaa inay beesha caalamka ay ka hesho aqoonsi buuxa oo dhammaystiran. Israel Somaliland waxay kala shaqaynaysaa aqoonsi buuxa sidii ay u heli lahayd ayay Somaliland ay kala shaqaynaysaa. Dalal kale ayaa insha Allah ku dhawaaqi doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalka kale ee la rajeynaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lamber 1 waxaa ka ah South Sudan iyo dalal kale ayaa la qorsheynaya sanadkaa. Maanta Somaliland xidigahaas ayay ku socotaa. Israel danteeday ka dhex aragtay Somaliland, Somalilandna danteeda waxay ka dhex aragtay Israel. Waa laysku danaysanaya, dantaada maqar ay waa loo huwadaa. Somaliland hadafkeeda ugu weyn waxa weeyaan sidii aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Israel annaga waxay noo tahay jaranjaro ayaa annaga noo tahay, meeshii aanu doonayno ayaanu ku gaadhaynaa. Israel waxay nagala shaqaynaysaa sidii aqoonsi buuxa aanu uga heli lahayn beesha caalamka. Israel waxay doonaysaa xiriirka Somaliland inay xoojiso. Israel waxay aragtay in iskaashi military oo heshiis uu dhex maray dalalka Bakistan, Sacuudiga, Turkiga inay isku xulufo ay noqdeen. Haddaba Israel waxay taagan tahay anna waxaan xoojinayaa xiriirka nagala dhexeeya Hindiya, Somaliland, Imaaraadka Carabta waan xoojinayaa. Haddaba Israel muhiimad gaara ayay ka leedahay Somaliland, maadaama Somaliland ay ku taalo goob istaraatijiya. Israel waxay taagan tahay culaysyadii annaga garbaha naga saarnaa Somaliland waagii dhoweyd way naga kala dejisay. Somaliland markaas dan bay lahayd, dantii ay lahaydna Somaliland waa tii gaadhay, waa tii Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tegey dalka Israa'iil, idinkii ogaa sida wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye ii xidha albaabada. Lama rabo Somaliland inay guul gaadho, lama rabo Somaliland inay aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka. Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa sidii ay uga hor joogsan lahayd Somaliland aqoonsiga dalalka kale ee ku dhawaaqaya. Soomaaliya dhaqaalo walba way ku bixinaysaa, dhaqaalihii ay soo dawarsanaysay waxay ku maalgelinaysaa inay Somaliland kaga hor istaagto aqoonsiga, laakiinse taasi dhici mayso. Somaliland way tagtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, silent killer haddaad maqli jirtay horta waa isaga. Isagoo aamusan ayaa arrimihiisa la wataa, inuu joogo, inuu soo noqday, inuu maqan yahay, meeshuu joogo cid alle iyo cid ka warhaysaa oo haba yaraate ma jirto. Waa lagu dawaqay Soomaaliya, ninka way ku dawaqday. Xasan Gurgurta uu ku waashay, halkuu joogaa iminka? Meel alliya meel uu joogo la garan maayo.
Waana sidii la rabay weeyaan. Arrimahaaga halka hoose ka dhammayso intaa uu soconaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay baa ina dilay, horta waa shaqaynaya. Weliba waxaa ka go-an inay Somaliland aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka. Geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay. Intaa safarunbuu ku jiraa, uu soconayaa, intaa howluhunbuu sidaa u kala wadaa. Somaliland guulo waaweyn bay gaadhay. Weliba waxaa soo socda guulihii ugu waaweynaa ayaa soo socda sanadkaa maanta. Somaliland xidigahaas ayay ku socotaa. Cadowga qalbada toos waa loo jebin doonaa. Wararkii ugu farxadda badnaa ayaa usoo socda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa maanta. Somaliland yaa way isku duuban tahay, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto madaxweyne. Maanta sidaasaa laysku yahay. Maanta Somaliland waa mid. Cadowgayaga waxaanu ka hortegaynaa annagoo mida ayaanu ka hortegaynaa. Cadowgayaga afka ayaanu iska marinaynaa. Kuwii shan nagu soo taaga shan baanu ku taagaynaa. Kuwii laba indhood nagu soo eega labaanu ku eegaynaa. Sanadkaa maanta Somaliland loo biqi maayo. Sanadkaa maanta Somaliland loo biqi maayo. Sanadkaa maanta Somaliland way tagtay. Soomaaliya way nagu daba lumaysaa. Xasan Gurguurte wedinka arkaya oohinta iyo baroorta maalin walba ka socota. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro meel uu habeen maray miyay maalin mari karaan? May, ma mari karaan meel uu habeen maray. Xasan Gurguurte uu ku dawaqay. Ninka qorigiisa la qaban waayo waxa weeyaan waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anuu ninkaa wax aliya waxaan ka sheegaa horta ma jirto, mana dhaliilayo. Sababta keliya tee aan loo dhaliili karayn madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa weeyaan ninkaasi siyaasadii arrimaha dibadda kor buu u qaaday, walow xukuumaddiisu aada iyo aad ay ugu liidato gudaha. Gudahana isagu ceeb kuma laha. Dadkii ka hooseeyey ee shaqaalaha uu dirsaday ee wasiiradaha ayuunbaa finish noqday mooyaane. Wale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa tob, waa shaqaynaya. Bal waxaan idiin hayaa diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil oo markii ugu horreysay soo gaadhay Somaliland, iyagoo soo caga dhigan doona saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Weydinka arkaya waa diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil oo markii ugu horreysay hawada Somaliland soo gaadhay, iyagoo soo caga dhigan doona saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye ii xidha albaabada. Israa'iil waxay doonaysaa inay sii xoojiso xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Israa'iil Somaliland muhiimad gaara ayay u leedahay oo dano weyn ayay Somaliland ay ka damacsan tahay, maadaama Somaliland goob istaraatiya ay ku taallo. Haddaba saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera waxaa si toosa u wada isticmaalaya Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Weliba waxaa loo dhisay si casriya ayaa loo dhisay, weliba nidaam difaaciid ayaa la keenayaa magaalada Berbera. Weliba badda waxaa lagu rakibayaa raadaalo lagala soconayo, badda ayaa lagu rakibaya. Sanadkaa maanta Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, way dhaqaaqday. Cadowgu wuxuu ku jiraa maanta aan ooye ii xidha albaabada. Somaliland aad ayaa loo sii qalabaynaya. Israa'iil iyo Somaliland cid alle cid soo kala dhex geli karta oo haba yaraatee ma jirto. Israa'iil waxay taagan tahay heshiiskii ay wada galeen Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Waynu ogsoonnahay. Annaguna waxaanu xoojinaynaa iskaashiga iyo difaaca aanu la leenahay Somaliland. Israa'iil Somaliland muhiimad gaara ayay u leedahay, waana halka ay targetka Israa'iil ay ka dhigayso weeyaan Somaliland. Sababta keliyaatee ee Israa'iil Somaliland xiriirkayga ugu xoojinayso waxa weeyaan Somaliland goob istaraatiya ayay ku taallaa. Israa'iil waxay doonaysaa Baabulmandab inay kasoo agdhawaato ayay doonaysaa iyo gacanka Cadmeed, maadaama Somaliland intaasba ay u dhowdahay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, Subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdiwoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.